Waxaa jira orgobayaal, waxaa jira orgobayaal, waxaa jira dhaqan xun, dhaqamo xunxun oo aynan diinteenna iyo dadnimadeenna iyo dhaqankeenna iyo jiritaankeenna iyo reernimadeennaba ku xun oo Hargeysa laga isticmaalo. Waa qodob. Qof bay qabanayaan, qof baa inta qofkii la qaawiyo ayaa Nigeri ama Suudani ama Amxaar ama Ganiis waxbay daba taagayaan oo waa taqaaniino, waa caddaan laysla yaqaan. Oo waxa inoo caddeeyey 100 jeer oo horena aan idiin sheegnay inaan markii Xirsi Ingiriiska ka tegey inan yaroo Garxajisoo Habar Yoonisa ayaa kuwii dadkii soo dhaweynaya ahaa ee Waddani. Inankii waa la dabagala, waanu shaqaystaa. Dabadeed isagoo gurigiisii ka soo baxay oo meel maraya, gaari shacib oo caadiya yaa qabtay ninkii. Dhexday geliyeen, midna halkan uu ka fadhiistay, midna dhinaca kale, midna waa darawal, midna shirka kale uu fadhiyaa. Dhowr luuq baa laga wareejiyo. Kii xagga hore fadhiyaa kusoo jeediyey oo waa kii aabihii ka sheekeynayey ee uu yidhi, waa kaase niman qaaqaawan mise misaasaanu kuu gallaa mise waad nala shaqaynaysaa? Inankii yaraa wuu muraar dilaacay, waa kii ka tegey magaalada, waa kii qoriga doontay, qori buu doontay. Aabihii waa kii aaladda ka hadlay, yidhi meeshan waxaa ka jiraba manaan ogeyn. Markaa dhaqan bay yaqaaneen. Imika laba xaalo mid un baad noqonaysaa: inaad aaladaha ka baxdo markay ku qabtaan dee ee waxaa ku daba taagaan, inaad aalad ka baxdo oo aadan dib oo u dambayso hadal, iyo inaad iyaga u shaqayso. Labadaasay kala noqonaysa. Taasi waa qodobo waydun yaallaa meesha uu ka yimi, cidda waday, halka laynooga soo tahriibiyey, iyo oo loo sameeyo guddi madax bannaan oo aan dowlad ahayn oo reer Hargeysa asala oo gabooye leh oo cid walba leh oo dadka degaanka ah inay doonaan arrinkaa meesha uu ka yimi iyo ciddu ku lug leeyahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninka layaa Jaamac Muuse Jaamac ee qoomaluudka ku fidiya, isagana in laga takhalluso oo hay'adda dhaqanka la yidhaahdo, waxa la yidhahdaa hay'adda dhaqanka iyadana la xidho. Waa qodob labaad. Qodob labaad, qodobka labaadna may haysaa? Waa qoomaluud, waa Jaamac Muuse Jaamac. Hidda Dhowr, meesha mukhbaaradda in albaabada la isugu dhufto. Wax allaale wixii dhaqan xumo ah ee ka socda waa in loo sameeyaa guddi madax bannaan, ka madax bannaan dowladdan, oo dadkan dadnimadiisi lagu soo celiya. Waayo dadkani waa baaba'ay, dhaqankii baa lagala dagaalamay oo diintii baa lagala dagaalamay oo diinta masiixida lagu fidiya, cidda fidisa iyo meesha keenta iyo halka lagu fidiyo ina la soo xidho. Shaqo weyn weyn, waayo ninkani wuxuu u shaqeeyaa waxa laysku qabsaday Abi markuu qabsaday iyo koranku waa kuwii laysqabsaday ayaa arkaysay. Maxaa laysku haystay? Tigrayguu u shaqayn jiray, Tigraygii baa jabay, iminka iyagii buu shaqeeyaa. Halkii un baa laga ciyaarsiiyey, halkii baa laga ciyaarsiiyey, halkii baa laga ciyaarsiiyey. Marka waa in la soo xidhaa waxaasoo dhan. Hawl culus baa u taalla nimankan Garxajsaday meesha fuulaan. Hawl culus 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 oo 33-kii sannadood, 33-keedii dadkan lagu soo celiyey miirkoodii, dhaqankoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii iyo waxoodii baaba'ay ee ay baabi'iyeen. Yaa baabiyey de? Cid kale ma baabi'in. Yaa marba waxa laydiin samaysanaya maryaalool caynkan waa yahay. Taasina ilmaadeerayaal waa taasoo hawsheedu waa inoo taallaa, hawsheedu waa inoo taallaa. Dhaqankaa xunee ninka la daba taagaya inta la qaawiyo. Ninkii maartan waxa ku dhacay soo maydaan arag, ninkii madaxweynihii fallaaga ahaa ee kusoo mahmaahayey, ninka la yidhaahdo Xayle Salaase, ba isagoo carro 7 sannadood ayuu isagoo madaxweyneha libaax u watay, waa kii ku faanayey. Way qabteen, waxbay daba taageen. Dabeete wuu soo baxay, si wanaagsan baa layla dhaqmay, qaranku waa jiraa. Balkaas isagoo ma dambe ka hadlay mid aragtay iyo qaar kaloo badan.
Kujare wuu nagnag yidhi. Isaga Suudaani baa la daba taagay. South Sudan ayaa Kujare la daba taagay. Waa kan heega caadiya noqdayba. Waa tahay, taasina waa taasoo waa hawl inoo taalla. Midda kale, ninkuba eeg, ninkani waxa la yidhi, eeg, ninkaniba af Soomaaliga gebiguba xabad iyo inaad ereeriyataan iyo inaad ku madaxdaara. Ninkaniba wuxuu u baahnaa in loo heesaba. Bamtii baa ka socota. Ninkuba ilay waa nugule, isagoo indha deeqa buu halkan inoogu jira. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay ka yaab, caynka marba soo qorqora. Ninkii bantii baa ka socota dhiidhi. Markaasuu leeyahay, Yuhuudow, labadii sannadood eeday inaan eedayay buu qaaday, inaan eedayay. Mar haddii Habar Awal halkaa ka martay. Midda kale aanu sheegaya waa nacase Suldaan Xasan oo aad ogeydeen dhibaatada uu u maray ninkaa, dhibaatada uu u maray Suldaan Xasan ninkaa ee aad arkaysay meel kasta ee uu noqday. Uu yidhi waxaan noqday suldaankii Jeegaante. Intuu tegey beertii ilmo Qulumbe ayuu yidhi, ilma adeeraya, xidig igu dara oo iga jaratan. Waa kii yidhi dhaara wuxuu ku maray, dhaar wuxuu ku maray ninkaas, wuxuu dhaar ku maray inaanu intuu u maray Koran Dhakle uu Cirana u marayo. Waana ku guulaystay. Gabiilay bay siyaa ka celiya de macid baa celin. Jibriil Abokor oo dhan baa orange iska dhigay dhallinyaradii, waayo gaajiya haraad buu ku dilay. In yaro oo dee la cunta waxaan mooyaane, Habar Awal waa naf Isaaqan kale ay la mid tahay iyo ummaddan kale ee afarta xaaraanee dee kan la yidhaahdo ina bile iyo maxaan ku idhahdaa kan dee maayarka ahaan jiray hore Gafare Naaxay iyo maxaan ku idhahdaa waxaanoo dee dhan mooyaane, inta kale baktiga u xalaala, baktiga ayaa u xalaala. Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan idin leeyahay, aan idin sheegaya, koranka saasaa bantii uga socotaa. Hase yeeshee nimankaa iman doona, Ilaahay ninkan meesha ka kaxeeyo. Horta in wuxuu isagu xitay doonayaa intan hadhay innaga ilaa cid kale ismaba hayne, innagu inaynu isku jabno ba'eeno. Ninkan meesha looga yeedhanayaan garan laha. War wallaahi baadan futa Etoobiyaana geli karin oo bilaahi geli karin oo tollaahi geli karin baan ku futada Etoobiya koronow, wallaahi baadan gelayn. Waa lagaala soo baxayaa mase adiga iyo kuwaad dhashayba bartamaha Hargeysa lagu tooganaya oo wallaahaya dad lama ciilo. Balse kuwa yaryar halkay tegi lahaayeen tii aad gelin lahaydba balaaya ka socotee aday ku taalla. Annagu iyagaan sugayna. Taasina waa taa. Midda kale, hamoodina aaladdan inaan ka degayo anigu, aaladdan inaan ka delayo Garxajis baa la dulmay iyo waxaan aan dabagelayo ha iga sugina. Aaladdaasaan fadhiyaya anigu oo ku nafbaxaya inta Isaaq Isaaq noqonayo, reer Sheekh Isxaaq intaad abtirsiimadiisa imanaysaan ee carabku qoyan yahay, halkaasaan fadhiyaya. Nin lacag idin waxaa idin haystaa dadkaasa idin ka ilbaxay ama iyo baraan keenaya ari. Ninkii dee reer tuulada iyo dukaanka ku haystay ee reer miyigu maalin walba amaahda ka sii qaato ee yaabay ee fajaxay, wuxuu yidhi ka ilbaxay amaah iyo berri baan keenayaa adhi. Bal maantana muxuu leeyahy?
Wiigagan soo socda boqolaal tignika ah oo cusub oo ciidan ah inay idinku timaado halkan. Waa arkayseen maalmaha kan ina Garaad Cali inuu laash u fuulay inuu Khaatumo baabi'iyo oo uu sameeyo iyaga mustaqbalkeedii la dagaalamaya. Horta inaga la dagaalami maayo. In maanta magaalooyin la gubo, in maalin walba gaade iyo rabshadi socoto waa ayaan darowgii. Daaweydaan nabad la waayo inaanu wixii aan wax iskaga celin lahaydeen idiin keeno sida ragga kale oo maanta ka
Maantana inuu dabada uga gubaya. Korandhakle ayaa si wanaagsan u soo cusbaysay Jifq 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 jifq. Haddaba ninkaa bantu ka socota ee dhiiriga ya isma oga wakaa. Haddaba 100 jeer baan idiin sheegaan kuuli, war meeshani waa aalad, niman yow, adoo bilaa mabda'a layskama soo galo oo taa uun la ordaya dee, adoo haraadan ya adigoo hamuun qaba waaya. Markaa Soomaaliye, Soomaali, Soomaaliye, waa kaa Korandhaqle horta iyo ninkii dilaalka ahaa, waa kaa ninkii dilaalka ahaa iyo malaalkii, ninkii dilaal iyo malaalkii waa kaa. Waanigaa idin tusay isaga oo aan dee biyo isku daahirin uu leeyahay ka soo baxa. Ilaahay haddaa garanaysaa, dad islaama tihiin, waa ehel, waa caynkan ina cambaashow, dadkaaga la dareen noqo. Waa idinka arkaya Soomaalay. Maantana ninkaa bantu ka socoto, bantu sidii dixdii Burcoo soo dhacday, bantu sidaa uga socoto aad moodayso yaa daadkii Xaaboole ayaa ka socota xaggiisa dambe. Koran Dhaqle ayaa soo cusbeeyey oo yidhi iminkana muxuu lahaa? Bal hadday dhegaysta, kursi lagu sii fadhiyayo. Iminkana muxuu ololaynayaa? Inuu Koran Dhaqle kursiga ku fadhiyo. Hadda waa kuka soo horjeeda eega. Waayahay, haddaba laba laba mirir soo qabsada, hawlaa ii yaalli, the time is running. Soo qabsada laba laba mirir oo ninkaa dilaalkaa jirto.
Meel de yani loogu yimaado.
Ma jirto.
Baa markuu khaldamo lala hadlaa ama dee la yidhahdo waxaas waa kugu khalad, moogte.
Waay.
Laakiin qof abti meel taagnayn oo marba meeshii yani meel taagan ama cajilad lagu duubaya, cajilad ka dhex hadlayso. De maxaa sabaynaysaanba?